Maamulka sare ee shirkadda Dahabshiil oo horkacaya shaqaalaha waaxyaha kala duwan ee shirkadda Dahabshiil Group ka kooban tahay ayaa maanta si weyn uga qayb qaadanayay ololihii nadaafadeed ee caasimadda Hargeysa laga fuliyey, iyagoo ka gaashaaman gaadiidka kala duwan ee shirkaddu leedahay, islamarkaana sitaa qalabka loogu talagalay in qashinka lagu xaadho. Shaqaalaha iyo mas-uuliyiinta shirkadani Dahabshiil Group ayaa maanta ololahooda nadaafadeed ka fuliyey degmada 26-ka Juun, gaar ahaan xaafadda Xisbiga, waxayna goobtii ay ololaha nadaafadeed ka fulinayeen warbaahinta kula hadlay ugu horreynba gudoomiye ku-xigeenka xawaalada Dahabshiil, Fu'aad Axmed Nuux.
Shirkadda Dahabshiil Group oo ka kooban Somtel, Dahabshiil Bank, Dahabshiil Money Transfer, Hyundai, Micro Dahab, Samsung iyo dhammaan shirkadaha groupka, iyagoo ka jawaabaya codsigaasi iyo baaqaasi maayarka iyo maayar ku-xigeenka iyo golaha deegaanka caasimadda Hargeysa, waxay maanta ka qayb qaadanayaan ololaha nadaafadda ee magaalada Hargeysa oo shirkadda Dahabshiil Group ay ka shaqaynayso degmada 26-ka Juun. Goobta maanta aan hadda ku sugannahay waxa weeyaan Xisbiga oo ka tirsan degmada 26-ka Juun, iyadoo shirkaddu ay diyaarisay dhammaan cagafyadii, iskarogooyinkii, dhowr iyo toban iskarogo, saddex cagaf, agabka lagu muxuu wax lagu nadiifiyo oo ka kooban faraley, majarafado iyo wax alla wixii kale imkaaniyada ee dadka shaqaynaya ay kaga qayb qaadanayaan hawshaasi. Sidoo kale shaqaalada Dahabshiil Group ee ololahaasi ka qayb galaya waa 100 iyo dheeraad oo halkan ku sugan, islamarkaana ka shaqayn doona Xisbiga iyo goobaha kale oo maayar ku-xigeenku inoo cayimo. Waxaanu ballan qaadanaa shirkada inaan mar walba ka qayb geli doono wixii dan u ah mujtamaca iyo bulshada, oo aanan ku faraxsannahay inaanu Hargeysa wanaaggeeda iyo meel kastoo aanu ka shaqaynano aanu gacan ka geysano. Waana u mahadnaqaynaa golaha deegaanka cusub ay hogaaminayaan maayarkii maayar ku-xigeenku dadaalkooda.
Geestooda iyana waxaa hadalka iska daba qaatay gudoomiyaha shirkadda Somtel, Cabdinaasir Daa'uud, iyo Maxamuud Siciid Cawaale oo ka mid ah mas-uuliyiinta baanka Dahabshiil.
Sidaa uu Fu'aad sheegay, saaka waxaanu ka qayb qaadanaynaa ololaha wakhtigii labaad lagu dhawaaqay ee dowladda hoose ku dhawaaqday, maayirkii maayir ku-xigeenka hore la jooga. Halkan sidaa hore loo sheegay waxaa jooga dhowr iyo toban iska rogo oo ay shirkaduhu Dahabshiil Group keeneen. Waxaa kaloo jooga cagafyadii. Waxaa kaloo aanu sheegnay dhammaan shaqaalihii Dahabshiil Group ee Hargeysa joogay. Waxaa kaloo halkan aanu muxuu saaka aanu xalay ka wargelinay oo aanu u dirnay fariin dhammaan muwaadiniinta Somaliland, annagoo iska kaashanay dowladda hoose, in aanu ogeysiino oo aanu ugu baaqno inay ka soo qayb galaan, qof walba inaan fariin ugu dirno mobilkiisa oo shirkaddu ay ugu muxuu ahaye ay ka qayb qaadatay. Waxaanu runtii mar labaad iyo mar saddexaadba u mahad celinaynaa dowladda hoose iyo golaha deegaanka ee cusub sida fiican ee ay u soo agaasimaan ee ay noogu baaq ugu soo diraan dadka muwaadiniinta reer Somaliland. Waxaanuna leenahay mar labaad iyo mar saddexaad, dadka muwaadiniinta ah ha ka qayb qaataan, waa qofka iyo caafimaadkiisa.
Runtii aad iyo aad baan u hambalyaynaynaa haddaanu nahay Dahabshiil Group. Sidaa labadii mas-uule iga horreeyay ay sheegeen, waxa weeye mar walba shirkaddu waxay heegan u tahay oo diyaar u tahay, waajib qaran weeye oo maaragtay gurigeennii aynu ku nadiifinayno. Magaaladaadu waa gurigaagii. Marka waxa weeye Dahabshiil Group mar walba diyaar buu.
Ugu dambeyntii munaasabadani waxaa soo xidhay maayir ku-xigeenka caasimadda Hargeysa, Khadar Axmed Cumar.
الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين. Ilaahay baa mahad iskale maanta inoo sikhiray inaynu ka qayb qaadanno ololaha nadaafadda caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland, oo ah ololihii ugu ballaadhnaa abid oo si isku mida oo one time oo mar keliya uga wada dhacaya sideedda degmo ee caasimaddaba, oo degmo kastaaba gaarkeeda iyo qaybaheeda ay ka sii kooban tahay laga shaqayn doono maanta. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa shirkadda Dahabshiil Group qaybaheeda kala duwan dhammaanteed. Aad iyo aad baan u salaamayaa, waanad mahadsantiin baan leeyahay, anigoo ka wakiila madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, guddoomiyaha golaha deegaanka ahna maayirka caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland, xildhibaanada golaha deegaanka dhammaan anoo ka wakiila. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa shirkadda Dahabshiil Group dhammaanteed. Aad iyo aad baad mahadsantihiin qalabka iyo agabka aad kaga qayb qaadanaysaan ololaha nadaafadda. Aad baad ugu mahadsantihiin. Markii horena hore aad uga qayb qaadateen, maalintii hore aanu dooxa nadiifinaynay, si weyn oo muuqata oo lixaadle baad uga qayb qaadateen. Waanu idinku kalsoonnahay shaqadiinna quruxda badan leed qaranka u qabataan. Aad iyo aad baan idinku bogaadinaynaa sidaad qarankiinna iyo magaaladiinna iyo degmooyinkiinnaba aad uga shaqaynaysaan.
Si kastaba ha ahaatee, shirkadda Dahabshiil ayaa ka mid ah shirkadaha sida weyn maanta uga qayb qaadanaya ololaha nadaafadeed ee caasimadda Hargeysa laga fulinayay. Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya Dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahab Pay iyo adeegyada shirkadda Somtel, mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.